Kulanti wacan daawadayaal, war degdeg ah oo hadda naga soo gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland ayaa sheegaya in saaka aroortii halkaasi lagu toogtay laba nin oo ka mid ah kuwii kufsaday Caaisha Ilyaas, Allah u naxariistay, sanadkii 2018-dii. Wararka hadda naga soo gaaraya magaaladaasi ayaa sheegaya in dilka toogashada uu ka dhacay barxad ku taala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee xarunta maamulka Puntland oo ah ganacsiga. Balse daawadayaal, intaana u gudagelin barnaamijkaas oo faahfaahsan iyo sida uu dhacay dilka toogashadaahi, halka aad nagala socotaan barnaamijkan aad ka daawanaysaan waa shabakada warbaahinta Galaangal News ood ka heshaan wararkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo dibaddaba. Haddii aad ku cusub tahay channelka taa markii kugu horeysay, calaamada subscribe-ta saaro, gambaleelkana iska hilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhegeysta barnaamijyadeena iyo xogahan baahino. Aan gudagale, wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in saaka halkaasi aroortii hore uu ka dhacay dil toogasho ah oo loo geystay laba ka mid a raggii kufsaday Caaisha Ilyaas, islamarkaana u xiraa waayadii u dambeeyey. Raggan oo ka mid ah kooxa lagu eedeeyey inay kufsadeen Caaisha Ilyaas oo ah gabar 13 sano jir ah kuna nooleed magaalada Gaalkacyo. Ragga saaka la toogtay waa laba nin oo ka mid ah raggii Caaisho kufsaday, islamarkaana ahaa saddex. Raggan ayaa lagu eedeeyey inay kufsi u geysteen Caaisha Ilyaas oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, gaar ahaan dhanka ay degaan beelaha kasoo jeeda maamulka Puntland. Haweeneyda ama gabadhan la kufsaday ayaa la sheegay in markii raggan saddexda nin ah ay kufsadeen ay ceega ku dileen, islamarkaana markii ay ceegada ku dileen waxay ku qaadeen meydkeeda, sida aan ku helnay baaritaan ay samaysay Galaangal News, in ay ku rideen jawaan, islamarkaana laba nin oo ka mid ah raggaasi ay qodeen godkii lagu aasi lahaa. Markii halkaa la geeyey waxaa lagu riday god ay raggaasi qodeen, waxaana lagu aasay halkaas Caaisha Ilyaas oo ku jirta jawaankii. Sida la sheegay oo wararka qaar aan helnay ay xaqiijinayaan, ragga saddexda ah ayaa saddexdooduba kufsi geysteen. Waxaa xusudi mudan in Caaisha Ilyaas raggan laba isla dhalatay, waa ninka odaga ah iyo nin kale, ay u qidmayn jirtay, islamarkaana ay maaragtay u karin jirtay raashinka, ayna caawi jirtay, maadaama odagu wax caruura uusan weligiis dhalin. Sidoo kalena ay caawin jirtay markii ay guriga joogaanna ay shaah iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin ay uga soo gedi jirtay bannaanka. Balse maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa suuro gashay in ninkan odaga ahi uu damac ka galo inuu Caaisha Ilyaas farxumeeyo. Wuxuu Caaisho ugu yeeray qolka uu degan yahay, wuxuuna ku xirxiray halkaas asagoo ka gaaray dantii uu ka lahaa faraxumeyn. Kadibna wuxuu wacay ragga kale ee labada nin ah. Markii ay soo gaareenna wuxuu u sheegay in Caaisha halkan ugu xirxiran tahay, maadaama ay gabadhani xirxiran tahana ay kufsi u geystaan ayakuna ay ka gutaan waajibkooda. Sidaas ayay labada nin oo kalena kufsigii u geysteen. Markii falkii uu wada dhacay oo isla galeen, waxaa la keenay qorshihii lagu aasi lahaa ama falkan lagu baabi'in lahaa. Laba nin oo ka mid ah raggaas ayaa waxaa loo diray magaalada si ay usoo indha-indheeyaan goob lagu aasi karo meydka Caaisha Ilyaas, maadaama ay faraxumeyn xooggan u geysteen, gabadhuna si aada u dhiig baxday. Labadii kale ee ku hartay, ninkii kale ee ku haray guriga waxaa lagu amray inuu dhiigga iyo waxyaalaha kale ee guriga dhex yaala uu asturo, sidoo kalena uu halkaasi ka nadiifiyo si aan raad dambe usoo raacin arrintaasi. Halkan labadii kalena ay baadigoob ugu maqnaayeen meeshii lagu aasi lahaa Caaisha Ilyaas markii kufsigeedu dhacay. Arrintaas sida aadka u foolxun ayaa horay usii socotay. Labadii nin waxay tageen goobo lagu aaso dadka meydka ah. Ninkii iska lahaa qabuuraha ayay u tageen, waxay ku dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan aasna meyd yar oo saqiir ah, islamarkaana naga dhintay xalay. Fadlan waxaan kaa rabnaa inaadna siido godkii ama aad noo diyaarido aan ku aasi lahayn." Labada nin ayaa markii godkii ay soo heleen waxay dib ugu soo laabteen meeshii meydka Caaisha Ilyaas yaalay. Halkaas ayayna waxay ka qaadeen meydkii ayagoo ku sida jawaan.
Ama waxa loogu yeero karfanta oo aysan si fiican ugu xirnayn, maadaama uusan saddexdooda midna soo gada karin suuqa inta taga karfan. Arrintaas oo shaki muujin karta, maadaama markii ay karfanta soo iibsadaan la weydiinayo sababta ay usoo gadanayaan karfanta, cid ka dhintay meydana qaraabadooda oo si ofishiyaalan uusan jirin, ayaa arrintaasi shaki dhalin kartay. Waxay arrintaas si aada uga gaabsadeen inay karfan soo gadaan, booskeedana waxaa la geliyay mara cad oo laga dhigay karfanta, maadaama ninka godka laga gadayo ama godka qoday uu ka shakin karo arrinta. Sidaas ayay hawshii kusii socotay, waxayna tageen godkii ayagoo sida Caaisha Ilyaas, Allah u naxariistee, saqiirkaas oo si aada loo faraxumeeyey, saddexdooduna ay wada kufsadeen, si maxkamadaha Puntland ay ku heshay raggani oo markii hore eedeysanayaal ahaa, aakhirkiina lagu xukumay markii falkaasi baaritaan dheer lagu sameeyey. Haddaba markii ay godkii la tegey oo halkaa Caaisha Ilyaas waxaa lagu aasay godkaas aada u jeedaan, ayadoo halkaasi markii Caaisha Ilyaas la geeyey, ninkii godka iska lahaa ama godka qodihii uu arrinta ka shakiyey, maadaama saddexda nin oo isla socota uusan jirin qof kaloo la socda, ehelkeedana uusan jirin, gabadhan hooyadeed iyo aabaheed midna uusan la socon. Caaisha Ilyaas waxaa lagu aasay ugu dambeyntii godkaas, halkaas ayayna uga soo tageen raggii saddexda ahaa. Waxaa kadib magaalada Gaalkacyo ka bilowday walaac si aada u baahsan oo guud ahaan hareeyay eheladii Allah u naxariistee Caaisha Ilyaas oo laga shakisanaa in la afduubtay. Waxaa bilowday dabagalka iyo baahinta sawiradeeda, qof allaala qofkii arka inuu soo sheego, haddii uu ka shakiyana uu soo gudbiyo laamaha ammaanka Puntland, maadaama gabadhaasi si aada u baadigoobayeen eheladeeda. Kadib waxaa dhacday mar laga joogay 8 beri ninkii godka iska lahaa inuu arrintii dib u fakeray, uuna is yiri haweenkii halkan lagu aasay ama saqiirkii amau ahaa gabadhaasi la baadigoobayo. Wuxuu la xiriiray qaybta booliiska maamulka Puntland, wuxuuna u sheegay in halkan 3 8 maalin ka hor lagu aasay gabar yar, islamarkaana arrintaasi maadaama gabadhaasi magaalada Gaalkacyo oo dhan ay qabsatay ay halkan ka baaraan. Godkii ayuuna tusiyey si halkaa looga baaro Caaisha Ilyaas inay tahay qofka halkaa lagu aasay. Raggii saddexda ahaa ee kufsiga geystay oo sawirkoodu halka kore ka muuqdo ma aysan ka warqabin arrinta socota. Ninkii wuxuu saddexda ninba garanayay, waa ninka godka qodaye, in raggani saddexda nini uu yaqaanay, islamarkaana uu heli karay haddii la weydiiyo meesha ay joogaan. Nasiib wanaag wuxuu ka qaaday taleefon ismaada uu watay sawirro, maadaama ay dhihi karaan annagu halkan maba aanan imaanba, ayakoo gabadha aasaya ciidana ku rogaya, sidoo kalena meydkooda soo sida ayuu ninkanu markii horeba ka qaaday sawirro si ay u noqdaan referency, arrintaasoo caddayn u ahayd. Waxaa goobtii laga soo qufa meydkii Caaisha Ilyaas, waxaa la dhigay isbitaalka magaalada Gaalkacyo, halkaas ayaana baaritaan loogu sameeyey. Kadib waxaa laga qaaday faraha loo yaqaano DNA-da, halkaas ayaa waxaa laga helay inay qofkani tahay Caaisha Ilyaas, Allah u naxariistee. Waxay halkaa ka dambeeyey waxaa la baaray gurigii nimankani ay deganaayeen, iyadoo laba ka mid a lasoo qabtay. Markaasi waxaa laga baaray halkaasi dhiig iyo farihii, waxaana laga helay in halkaas Caaisha Ilyaas lagu kufsaday, faldambiyeedkuna uu ka dhacay gurigaas. Waraysi dheer kadib waxaa dhacday in ninka kaloo saddexaad ay fashilaan saddexda nin, ayna yidhaahdaan waxaa falkan ku ahayn saddexda nin. Ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay saddexda nin dil toogasho ah, waxaana dilkoodii lagu helay maantay laba ka mid lagu fuliyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Haddaba waxaa isweydiin leh ninka kale ee baaqiga ah. Labada nin waa isla dhasheen marka laga fiiriyo xagga aabbaha, waa laba nin oo isku aabba ah oo isku hooyo ah. Labada nin ayaa mid ka mida maanta la toogtay, halkii midka kalena dib loo dhigay, maadaama ay walaalo ahaayeen. Arrintaasina waxay muujin kartaa badbaadinta labada walaalaha ah mid ka mid ah, waxayna arrintu noqon doontaa in labada walaal midkood la toogto halka kale midka kalena la badbaadiyo. Maamulka Puntland wuxuu sheegay in dilka toogashada ah ninka la reebay dib loo dhigay muddo 10 maalin ah, kadib markuu codsaday aabbaha dhalay Caaisha Ilyaas, oo aabbaheeda Ilyaas ayaa codsaday bay yidhaahdeen, sida ay kusoo gudbiyeen maantay warbaahintan u sheegeen. Balse arrintaas ayaa waxay muujin kartaa shaki badan, maadaama Caaisha Ilyaas aabbaheed uu inta badan magaalada Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaasoba iskugu maray in gabadhiisi oo cadaalad u helo.
Haddii arrintani ay noqoto mid dib loo dhigo, mid sii socota, islamarkaana ninkaa laga sii daaya xabsiga, waxay arrintaasi noqon doontaa arrin aan laga fiirsan, islamarkaana cadaaladda Eebbaweyne dhib ku ah. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ciqaabi doonaa kuwa dulmiga noocaasa shirqoolaya maantay ee abaabulaya, ayagoon Ilaahay uga cabsanaynin, saqiirkaasna cadaaladda dhaafiyey. Waxaan maamulka Puntland laga codsanayaa inay toogtaan raggaasi. Halkani waa Galaangal News ood kala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Fadlan subscribe saaro, calaamadda gambale
furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhegeysta barnaamijyadeena iyo xogaha aan baahino.